Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbo idiinsoo gaarayo maqalka warbaahinta Hiiraanweyn, waxaad ku soo dhowaataan warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan hadduu eeba qadarana waxaa ugu waaweyn.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo booqday degmada Matabaan oo ah goobtii uu kasoo bilowday dagaalka Al-Shabaab.
Xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo gaaray deegaanadii dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo ka qayb galay shirka istiraatiijiyadda warbaahinta oo ka socda Istanbul, dalka Turkiga.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo muushin u gudbiyey guddoonka baarlamaanka Soomaaliya.
Qaramada Midoobay oo soo saartay baaq ku socda madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karoona waxa uu noqonaya.
Madaxweynaha Kenya oo sheegay oo markaasi oo shaqada ka joojiyay xubno ka tirsan guddiga doorashada ee dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa tahay dhegaystayaal, mar kale isku soo laabasho wanaagsan. Waa Sabdi, taariikhdu waxay ku aasiisan tahay 3da bisha 12aad sanadka 2022-ka. Eebaha dow qadaro warka duhur waxaa si wada jira halkan idinkaga aqrin doona Shukri Baryara Maxamuud Cabdisamed Cilmi Cabdi, dhanka farsamadana waa Kaafi Cusmaan Makraan.
Aynu ku bilownay sida aad warkaba ku maqlayseen, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa booqday degmada Matabaan iyo deegaano hoostaga oo ah goobihii uu kasoo bilowday dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee deegaanada gobolka Hiiraan looga saaray. Gudoomiye Cali Jeyte Cismaan oo degmadaasi booqday ayaa waxa uu si qaasa u tegay geed uu sheegay inuu harsan jiray muddo 2 bilood ah uu qorsheynayay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Gudoomiyihii hore ee degmada Matabaan iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay, waxaana ay ka sheekeeyeen geedkaas iyo taariikhda uu ku leeyahay.
Horta aan idiin warramee, geedkaani taariikh nololeedkeeda qayb weyn uu ku leeyahay. Waa meeshii aan ka bilaabay howlgalka Shabaab, laakiin qisada igu soo martaan idiin sheegaa. Ninka looga gudoomiye kooxda saaxiibkaya ayaa meeshan ayaa ba'yari iigu xirtay halgan oo meesha aan fadhiyo. Roob xagaayii hore igu da'ayo ayuu ii yimid. Xagaagu ma dhammaado, doogna sooma baxsho. Habeenkii marka dhaxan ba'an ba'an ba'anna way dhacdo qabow ah. Inta duuduubay bustihii baan xaggan gashtay si aan caawa ugu noolaadoon dee anugu hugsado. Ninkani dadaalow dhihi tegey ee biyahan bacda ku jira ka daadi. Markuu ii yimidna xoogaha waan ka yar durgay bustihii iyo halkanuu yaallaa, meeshaasuu yaalla. Biyi inta soo daajo bustihii ku daadiyay ninkan. Wax kaloo yidhahdaan garan waay. Waxaa niyow roobkani doog ma soo bixinaya walba xoolahan madaaqaya? Markaasuu yidhi maya. Horta aniga noloshayda soo martay nolosha ugu adkeeday ka mid ahayd nolosha geedkaan ugu soo martay. 2 months geedkaan harsanayay, habeenkiina meesha haddaan soo marayn
ayaa godku iga qodnaa.
Halkaasaa haddana dhufaysku ii ahaa. Difaacu sidaanu noogu xirnaa, waa kaa difaaceennu sidaasuu u xirnaa, halkaanaanu difaacu kaga jirnay. Maanta waxaan joognaa meeshaanu ka bilownay. Waxaadna ila garanaysaan meeshaanu daraa joognay, Ceelbaraf.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mahadaasu Ilaahay bay u sugnaatay, laakiin waxaan rabaa buug baan qori doonaa haddii aan laydmo. Geedkan taariikhdayda qaybuu ka yahay bilalka.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Inaan xasuusto.
Geedkan saaxiibkay waa geed uu maalinkii harsan jira. God meeshaa ku yaalna waa god habeenka u qodnaa. Anigana geeskaas kaloo magaalada god kale iga qodnaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inaan kormeer iyo booqasho iyo nagoo faraxsan, waadna weliba u faraxsan, inaan meeshii aan ka bilownay halganka ee la dagaalanka khawaarijta 4 bilood ka hor, 6 months, 6 June, ha June, ha 6 bilood ka hor meeshaan ka bilownay.
Bishii Juunaan.
Oo maanta aan daraad oo guddoomiye gobolka tegey meesha la yidhaahdo Ceelbaraf, Soomaaliya gudoomiye Ceelbaraf oo daraa tegey Oo kasoo tegay meesha la yidhahdo Xamar, inta kasoo baxa uu kasoo dhaweeyey halkaas oo keenay meesha la yidhahdo degmada Maxaas, kadibna inta soo gudbay Guriceel yimideen wafdiga. Isagana maanta aan inta isugu imaana mar kale. Gudoomiye, waxaan isleeyahay subaxii ka soo gashay waddada, dhinacan kusoo gashay waddadan oo kaga hor imaanay, halkaan kaga hor imid. Qalbiganaga xaqiiqatan wax aad farqi aad u weyn ayaa udhexeeya maalinkaas iyo maanta, laakiin waan dareensanay haddaan dadaalno intii nool inaan guushaan gaarin. Waa isu sheegnay maalinkaas, guulo badanoo ka dambeynaa waa gaari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka wax walba oo wanaaga iyo wax walba oo guula oo dhacay, Ilaahay rabbiyaay ayaan uga mahad celinayna. Wixii qaladaada oo naga dhacayna Ilaahay rabbiya ayaan uga tooba keenaynaa. Dee dad binu aadan oo socdaan nahay. Marka farxad ayay ii tahay mar kale guddoomiyaha gobolka oo saaxiibkaya oo maalinkaasna aan ahay guddoomiyaha degmada, maantana aan joogo ku-xigeenkiisa, inaan mar kale haddana meeshaan farxadanada ku qaybsanno hadduu Ilaahay idmo. Shaqadanaduna waa noo socon doontaa insha Allahu tacala. Rajaynaynaa Matabaan waxay horta noqotay magaalada u heshay guul iyo sharaf iyo nasiib u heshay in halganku ka bilowdo.
Shabaab Soomaaliya meesha in laga saaro sababtay.
Sababtay inay Matabaan, degmada Matabaan noqoto, in ay taallo laga dhiso xoreyntii Shabaab, guushii laga gaaro in taallo laga dhisana insha Allahu tacaala dhalinyarada.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta guddoonka golaha u gudbiyey mooshin culus oo ku aadan xaaladda dalka, gaar ahaan dhanka amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mooshinkan la gudbiyey ayaa waxaa lagu siixay ilaa iyo 22 xildhibaan, kuwaasi oo dalbaday in muhiim ay tahay in laga hadlo arrimaha ammaanka dalka, maadaama xaaladda ay marayso meel halis ah oo ay weeraro dhowaan ka dhaceen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ku dhawaaqay in ilaa iyo 44 xildhibaan ay ogolaadeen in ajandaha kulankan lagu daro mooshin. Hal xildhibaan ayaana diiday, mana jiro wax ka aamusay. Qaar ka mid ah xildhibaanadii kasoo qayb galay kulankan ayaa ka hadlay goobta.
Xildhibaanada iyo amnigooda inuu maaragtay khalkhal ku jiro waa la qabaa. Keliya waxaan ku darsanayaa ayaa intii hore ka hadlay, macnaha samaynayso inaan kusoo celceliyo. Dhibkaas waa la wada qabaa, laakiin waxaan ku darsanaya dhibku maanta aan ka hadlayno waa markuu annagana soo gaaray oo kulaylka annaga aan dareennay. Marka waxaan rabaa in scope-ka aynu ballaarino. Annaga keliya nafsadeena iyo xasaanadeena marka inaynu u doodnay oo dhibka kulaylkiina gaaray, ummadda Soomaaliyeed aynu matelno ama caasimadda ku nool ama deegaankan ku nool dhib imise ka weyn bay qabaan. Ana waxaan qabaa in scope-ka la ballaariyo, amniga iyo qorshihiisa istaraatiijiyadda, hadday saraakiisha ciidanka tahay, hadday hay'adaha amniga tahay, intii loo yeero in qorshe amni ah oo dalka magaaladan aan ku noolnahay caasimadda qorshaheeda dhammaystira in la keeno. Taasaa annagana ku badqabaynaa oo aan ummadda Soomaaliyeed xuquuqda ay ku helaayeen annagana aan ku helaynaa. Taasaan qabaa kusoo kordhinaya. Xasaanadda xildhibaanada dee waa laga wada simaya. Xildhibaanada dushii dhibkii waa wada taabtay, waa la dareemay, culaysku waa la wada dareemay, waa la arkay xildhibaanka isaga ruuxadiisana aamin lagu ahayn, in isaga xiriir same la leeyahay, in isaga la leeyahay ciidanka deji. Taa waaba qaadanay marka hore. Dee amniga wixii maaragtay ummadda aan kala simanahay, ama airportka marka la galaayo ama meelo kale la galaayo, inaan ciidanka dejino dee uwar raalli baan ku ahayn. Laakiin hadda way ka soo dadhay in gaar baabuurta la baaro, in anaga kaararkayga la sawiro, dhib badan oo waxa weeye aan anaga aan mudnayn baa muxuu ahay meesha yimid. Taas marka annaga haddaan halkaa taaganahay, ummadda Soomaaliyeedna dhib nooceeyay qabta, ummadda beledkan ku nool, caasimadan ku nool dhib nooceeyay qabta. Marka xildhibaanaha waxaan soo jeedin lahaa scope-ka aynu ka hadlayno inaynu ballaarino oo ah qorshahan intaynu mas'uuliyiinta amniga loo yeero. Hadduu qorshaa jira, ummadda qorshaa la dejistaa. Taas macnaha baraaruga noocaas anaga wuxuu inoo keenayaa inaynu dowladda la xisaabtano, in mas'uuliyadda inaga ayna saaran ummadda Soomaaliya u dhaaranay. Way maalin Ramadaan dhaaran, waa ogti, maalin Ramadaana baynu dhaaranay. Mas'uuliyadda aan u dhaaranay oo garbaheena saaranay u dhaaranay waa inaan ummadda Soomaaliyeed mas'uuliyaddeeda ayna aamusan, waa inaan dad shaksiya aynu ka hormarin danta guud, waa inaynu hadalnaa sidaa maanta looga hadlaayo. Anaga dad dhibtii markayna soo gaadhay oo aan dareenkii aynu aragnay oo aynu aragnay in maaragtay kalifaadii iyo dhibta aynu qabno, taa mid kasii daran bay ummaddu qabaan, khaasatan ummadda caasimaddan ku nool, halkan ku nool. Waa in marka qorshe dhab ah oo amniga ah waa in mas'uuliyiinta amnigu la yimaadaan, waa kuna yaraa aan la xisaabtanaa, sababtoo ah hay'adda ugu sarraysa waddankan waa hay'adda halkan, waa golahan weeye. Ayadaa maaragtay mas'uul ka ah oo check and balance-iga iyo maaragtay inay hay'adaha kale ay isu dhammaystirno oo ay isdhammaystiraan oo ay cid jeebka u gelin. Qaar inagana ka mid ah ama siyaasiyiinta ama asxaabta iyada cusub ah, waxaa Dowladihii hore lagu dhaliilayay ama dad mas-uuliyiinta hadda ka mid ah waxaa lagu dhaliilayay tan maanta taagan baa lagu dhaliilaya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa rabaa in horey loo socdo.
Kuwaasina waxay ahaayeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo ka hadlayay xaaladaha guud ee amniga dalka iyo sidoo kale weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteel ku yaala aaga madaxtooyada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo sheegeen in halis uu ku jiro amniga xildhibaanada. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa soo saartay baaq ku socda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Iyadoo la xuso maalinta caalamiga ee dadka naafada ah ee IDBD da, ayaa Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa maanta ku bogaadisay maamulada Soomaalida horumarka ay ka gaareen aqoonsiga xuquuqda dadka naafada ah, waxayna ku dhiirigelisay inay sii xoojiyaan guulaha ay gaareen. Sanadkii 2019-kii, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay saxiixday Axdiga Qaramada Midoobay ee xuquuqda dadka naafada ah. Tani waxay arrin taariikhi u ahayd Soomaalida naafada ah iyo qoysaskooda, waana mid muujinaysa siday dalkooda uga go-an tahay horumarinta, ilaalinta iyo hubinta in dhammaan dadka naafada ah ay si buuxda oo siman ugu noolaadaan xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda aasaasiga ah, ayay tiri ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Si loo helo bulsho si dhab ah loogu wada dhan yahay, caqabadaha jireed iyo isgaarsiinta waa in meesha laga saaraa, lana dejiyo sharci ku saabsan xuquuqda naafada iyo sidoo kalena dhismaha hay-adda naafada qaranka. Soomaaliya waxay muujisay siday uga go-an tahay inay arrintani dhacdo. Qaramada Midoobay ayaa madaxda Soomaalida ugu baaqday inay sii wado dadaalada lagu doonayo in arrimaha naafanimada lagu daro horumarka dalka. Waxay Qaramada Midoobay diyaar u tahay inay taageerto, ayay raacisay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, sidoo kalena ah madaxa siihayaha xafiiska howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Iyadoo sanad walba la xuso 3da Diseembar, Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa aas-aasay maalinta caalamiga ee naafada sanadkii 1992-da. Maalintani waxaa looga gol leeyahay in kor loo qaado fahamka arrimaha naafanimada, laguna abaabulo taageerida sharafta, xuquuqda iyo fayoobi qabka dadka naafada ah.
Aad ayay umahadsan tahay Iqra Cabdulaahi Cusmaan oo faahfaahinta warkaasi inala socodsiinaysay. Xildhibaan iyo saraakiil ciidan ayaa maanta gaaray qaar ka mid ah deegaano dhowaan laga saaray Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
In ka badan 10 qof oo shacab ah ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen duleedka deegaanka Nuurdugle. Dhowr qof oo waayeelo ah ayaa la sheegay inay ka mid yihiin dadka ay Al-Shabaabku ku dileen deegaankaas, waxaana weerarkan uu dhacay maalintii Khamiista. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Faray oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee wax ka hogaaminaya howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in Al-Shabaab ay 10 qof oo shacab ah ku dishay tuulooyin hoostaga deegaanka Nuurdugle ee gobolkaasi. Xildhibaan Yaasiin Faray ayaa sheegay in Al-Shabaab ay weerartay fariisimo xoogaga deegaanka ku leeyihiin tuulooyinkaasi, isla markaana ay iska caabin xoog leh kala kulmeen macawisleyda, sida uu yidhi. Xildhibaanka ayaa xusay ujeedada ay Shabaabku rayidka u beegsanayaan inay tahay inay cabsi geliyaan ugana hortagaan kacdoonka dadka shacabka ah ee looga soo horjeedo Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka oo garabsanaya kuwa macawisleyda ayaa horaantii bishii hore ee Nofembar la wareegay deegaanka Nuurdugle iyo tuulooyin hoostaga.
Maanta waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Huurweyne oo dagaal ka dhacay ay ku soo qaadeen nimankii khawaariijta ahaa. Runtii waxaan rabaa marka hore inaan u tacsiyeeyo dadka shuhadada ahaa ee meeshaan ku dhintay. Ayagana maanta waxaan soo arkayno meel walba dhooban bakhtigoodii oo urkooda meel lala jooga la waayey oo iska hoos daadsan geedaha hoostooda. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in nimankaas khawaariijta ah muddo dheer oo 10 sano iyo dheeraad ah inay meelahan ka talinayeen. Markaan nimidna waxaan u nimid meel aan waddo lahayn, MCH lahayn, iskuulaad lahayn, adeeg bulsho dhan uusan ka jirin. Markii dowladdoodii u timid dadkaanna oo muxuu ahaaye moral iyo niyad ay soo yeesheen, Oo amnigooda iyo muxuu ahaa iyo moralkooda uu kor usoo qaadmay, inay haddana soo weeraraan oo ay rabaan nuurkaas u ifay ama hadda.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirka istiraatiijiyada warbaahinta oo ka socda magaalada Istaanbul ee dalka Turkiga. Iqraa Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Daawud Aweys Jaamac, ayaa maanta magaalada Istanbul kaga qaybgalaya shirka istiraatiijiyadda warbaahinta caalamiga ah, xilli ay dunida ka jiraan caqabado iyo xasarado kala duwan oo u baahan in lagu dabaqo siyaasad cusub oo dib looga qaabeynayo isbedelada socda. Shirkan ayaa waxaa halkudhig u ah istiraatiijiyadda warbaahinta xilli lagu jiro hubanti la'aan, iyadoo dunida ay kusoo kordheen faafinta wararka beenta ah, kicinta iyo abaabulka colaadda, iyo in si xun loo adeegsado warbaahinta. Qodobada shirkan caalamiga looga hadlayo waxaa kamid ah waxyeelada warbaahinta sida qaldan loo tabiyo ama marin habaabinta, in si wanaagsan loo adeegsado aaladda casriga ee warbaahinta iyo in bulshada loo tabiyo war waxtar leh. Soomaaliya ayaa kamid ah wadamada ku howlan dib u qaabeynta istiraatiijiyadda warbaahinta si looga miro dhaliyo howlaha xasilinta, nabadeynta, horumarka iyo in laga fogaado in si xun loo adeegsado warbaahinta cusub ee sida sahlan bulshada u wada gaarta xilligan casriga ah ee lagu jiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo khudbad u jeediyey ka qaybgalayaasha shirkan ayaa xusay muhiimada ku jirto in laga wada xaajoodo qaabeynta istiraatiijiyadda warbaahinta, ayna jirto fursad la isku dhaafsado fikir iyo khibrado si loo wajaho hubanti la'aanta dunida ka jirta iyo isbedelada dhaca. Wasiirka Warfaafinta Soomaaliya Mudane Daa'uud Aweys ayaa dhanka kale kulamo la qaatay qaar kamid ah wafuudda ka qaybgalaysa shirkan oo kamid yahay Gudoomiyaha Golaha Sare ee Warbaahinta Turkiga.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa Hiiraanweyn. Akhbaaraadkii dibadda ayaanu aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba.
Waa tahay dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Haddii aynu ku bilaawno, kulamo ka tirsan koobka adduunka ayaa xalay la ciyaaray, kuwo kalena caawa ayaa la ciyaarayaa. Kuuriya iyo sidoo kale Burtuqaal 2 gool iyo gool Burtuqaal ayaa looga awood sheegtay. Sidoo kale Gaana 2 gool iyo waxba ayaa looga adkaaday. Uruguay ayaa ugu adkaatay, labadooduna way isaga hareen tartanka. Sidoo kale Cameroon iyo Brazil ayaa wada ciyaaray. Brazil waa laga badiyey 1 gool iyo waxba. Vincent Aboubakar ayaa u dhaliyey Cameroon daqiiqadii 90aad, isla daqiiqadaasina calaamada roosaha ayaa loo taagay Vincent Aboubakar. Sidoo kale Switzerland iyo sidoo kale Serbia ayaa wada ciyaaray, 3-2 Switzerland ayaa ku adkaatay. Kulamadaasi ayaa xalay ilaa iyo shalay gelinkii dambe laga ciyaaray koobka adduunka. Galabta ilaa iyo caawana kulamo kale ayaa la ciyaarayaa. Switzerland iyo USA ama Maraykanka waa 12kii maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka ugu adag ee kale caawa 4 saac oo habeenimo waxa uu dhex maraya Argentiin iyo Australia, waa 4 saac oo habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waa egeynta xubintii ciyaaraha ee warka duhur.
Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo.
Intaan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo, akhbaaraadka dibadda aynu idinkugu hayna waxaa ugu dooroon: Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa shaqada ka joojiyey afar ka mid ah guddiga doorashada oo diiday inay taageeraan guushii uu ka gaaray doorashadii bishii Agosto ka dhacday dalkaasi, sida ay madaxtooyadu sheegtay Jimcihii. Wuxuuna sameeyey guddiga baaritaan ku sameeya haddii ay habboon tahay in xilalka laga qaado. Tallaabadan ayaa dagaal cusub u furtay dowladda iyo mucaaradka dalkaas, waxaana ay timid kadib markii baarlamaanka Kenya uu Ruto ka codsaday inuu sameeyo dacwad ka dhan ah xubnaha guddiga doorashada ee diiday guushiisa.
Raila Odinga, hogaamiyaha mucaaradka ee rugcadaaga ah ee sida dirqiga ah looga guuleystay doorashadii Agosto, ayaa ku gacan sayray tallaabada uu Ruto ka qaaday xubnihii diiday natiijada doorashadiisa. Dibadbaxa ugu horeeya ayaa ka dhici doona Nairobi Diseembar 7-deeda, halka kan labaadna ay qaban doonaan Diseembar 12-keeda. Xafiiska Ruto si deg deg ah ugama jawaabin markii wakaalada wararka ee Reuters ay wax ka weydiisay eedeyntan.
Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeerayaa warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Intaa warkankiisa xiga aynu ku kulmi doono, sidaasi nabadgeliyo.
Wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.
Waa idaacadda.